Heshiiska iskaashiga militariga, waxyaaba maxay Somaliland ka faa'iiday? Good question aynu dhammaantiin isweydiin karayno, oo tusaale ahaan waxyaabaha ay ka faa'iiday inoo muuqda ama ay ka faa'iideyso ama danta ugu weyn ee Somaliland ay ka leedahay heshiiskaasu, waxay ka faa'iideysaa dhismaha militariga. Heshiiska iskaashiga militariga, dhismaha military baseka oo aynu ka heli karno shaqaale ku dhow 10,000 oo maaragtay shaqaale, tayeenta ciidamada Somaliland waa faa'iido Somaliland heshiiskaasi ugu jirta. Dhismaha xarumaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland faa'iidooyin ugu jira wey. Wasaaradda arrimaha dibadda ama policy change ka dhacay, oo waxa weeye policy change wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo lagu amray arrintaasu, waxyaaba aynu ka faa'iideyno mar haddii siyaasaddii arrimahaasi la bedelay, waxyaabaha ay dee inoo fududeynayso waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo aynu helnay oo xaqiiqa oo inoo soo maaragtay inoo soo gacanteena soo galay haddeer ama waftigeenu de ay maaragtay gacanta ku dhigeen, waxaa ka mid ah East Fiber Opticskii oo maaragtay oo Berbera ah, maalgashiga warshadaha, warshadii sibirka oo runtii Somaliland waxa weeye ugu kacaysa qiimo aad iyo aad maaragtay u weyn oo dib u dhiska qaranka Somaliland ka qayb qaadanaya. Way jireen oo waxyaabaha madaxweynaha Somaliland runtii uu usii kaheeyey tijaarteennii dalka, hadday tahay Dahabshiil, Ilaaw Siciid, haddii aan la idmaayo Telesom. Inaynu maanta waxyaabaha muddo kasoo faaidno waxaa ka mid ah financial accessibility-ga, oo waxa weeye maalgashigii waxa weeye warshada sibirka, maalgashiga blue economiga waxa la yidhaahdo oo dhammaantii aa wada dareemi karaysaan, kaasoo aan isagu xuduud lahayn. Somaliland maxaa resource, maxay resource leedahay? The livestockii baa inagu dee waxa weeye aynu qani ku nahay, dhuxul dhagaxdii baynu haynaa, diamondkii baynu haynaa, dahabkii baa yaalla. Resourceka dalkeenu wax aad iyo aad u cajibo, still aan helin dee maalgelin iyo suuqyo caalamiya. Marka waxaa la yidhaahdo blue economiga oo wax aad iyo aad u qiimo badan oo Somaliland maaragta ay helayso. Waxa kale oo ay Somaliland kasoo faa'iiday kulankaasi waxaa ka mid ah ku-xidhista Swift codeka waxa la yidhaahdo. Swift codeka waxa weeye in Somaliland baanankeedu ay helaan, ama private ha noqdeen ama public ha noqdeene, inay helaan code caalamiya oo the Somaliland guarantee, cid ina damaanad qaata ama waxa weeye aynu leenahay cilaaqaad xisaabeed iyo wax isu gudbin iyo waxaan international transfer codeka waxa la yidhaahdo in Somaliland ay heshay. Waxaa kale oo iyaduna faa'iido weyn inugu jirto oo heshiiska madaxweynaha iyo socodkooda iyo wafdigaasi ay Somaliland gacanta ugu soo dhigeen oo ma aynu ku guuleysanay maalgashiga guryaha. Yani dadkeennu waa dad aan dhaqaalahoodu buurnayn, maadaama oo aan dalkeenu lahayn warshado fara badan iyo dad badan oo shaqaalaa ama la shaqaalaysiiyo ama waxaan la yidhaahdo yearlyga capitalka economically ay dadkeenu ay tahay wax aada iyo aada u hooseeya sanadkii inta ay ku shaqeeyaan, aynu u baahanay inaynu helno guryo jaban. Tusaale ahaan, qofku uu dee wax yar isaga bixin karaayo guri intuu waxa weeye uu helo muddo yar, dee muddo tusaale ahaan 10 sano, 15 sano aad isaga bixin karto. Waxa weeye waxyaabaha heshiiskaasi runtii inagu faa'iidaa. Waxyaabaha kale oo iyaduna waxa weeye qeybta waxbarashada iyo ciidamadeena iyo sida oo kale shaqaalaha iyo post graduateskeena, dadkeena jaamacaadka ka baxa, waxyaabaha gacanta inoo soo galay ee aynu helnay ee aynu kasoo faa'iidnay socodkaasi madaxweynaha waxaa ka mid ah oo heshiisyada la galay ka mid ah scholarshipki, oo scholarshipskaasi waxaynu waxa weeye ciidamadeennii inay training helaan oo scholarshipka ay qayb ka noqdaan. Dhalinyar fara badan baa madaxweynuhu soo saaray oo shaqo qarana, oo kulliyado fara badan oo dhinaca militariga hadday noqoto, kuwa technicalka, engineeringka, kuwa kale waxa weeye ku takhasusaya hubka iyo noocyadiisa. Waxyaabahaasoo waxa weeye aynu u baahan nahay inaynu u helno waxa weeye dad maaragtay aqoonteeda leh, taasoo imanaysa in aynu kasoo faa'iidnay oo ciidamadeenu sidoo kale shaqaaleheen waxaynu u baahannahay. Tusaale ahaan, wixii manualka maanta waa laga tegay, bugaagta wax lagu qori jiray, adduunyada waa digital. Marka maanta waxaynu u baahanay wax computerizing, wixiina waa in on record noqdaan.
Waxa weeye shaqaalaheena dowladda in la tayeeyo. Shaqaalaha waxaa ku jira shaqaalahu ciidamadayna qaranka waxaanu u naqaanaa kuwa qoriga sita, laakiin waxaa jira kuwa xuraanka, kuwa waxa weeye ilaalinta xogta ciidanka, kuwa tababarayaasha oo shaqaale ciidamada ka mid ah, xafiisyada ciidamada inay helaan tababar aqooneed oo waxa weeye de modern oo waqtigan maaragtay la shaqeynaya. Waxaa kaloo iyaduna waxa weeye faa'iideyn noo ah oo gacanta soo galay intii kulamadaasi ay socdeen, waxaa la yidhaahdo dhalinyarteennii jaamacadka ka baxay oo dhammaantood waxa weeye maanta mid waliba uu haysto ka ugu hooseeya diploma uu yahay, marka bachelor degree-ga iyo laga tago post graduate-ka iyo graduateska. Marka inaynu kuwa laftoodu ay helaan fursad ay aqoontooda kusoo kororsan karaan haddii aan la idmaayo. Waxa weeye maalinta berriyana madaxweynuhu waxa uu kulan ku leeyahay xarunta New York oo ah xarunta ay ku kulmaan wadamada kala duwan ee caalamku, xaruntoodu ay tahay, halkaasoo uu kula kulmi doono laguna soo dhaweyn doono. Sida aad arkayseen, Capitol Hill oo xaruntii baarlamaanka dalka Maraykanka, Congresska, inuu maanta xalay aan idhaahdo uu madaxweynaha qaranka, annaga de habeen bay noo noqonaysa qolada de Yurub, laakiin iyaga de maalin bay u ahayd, in Capitol Hill lagu soo dhaweeyey oo guddidii arrimaha dibaddu ay ku casuumeen, iyagoo markii dambena qada sharaf ugu sameeyey haddii aan la idmaayo halkaas. In madaxweynaha Somaliland uu martiqaad ku leeyahay xarunta Qaramada Midoobay, halkaasuu kula kulmi doono haddii Ilaha yidhaahdo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, safiirro kala duwan oo wadamo kala duwan waxa weeye matalaya. Marka waad dareemi karaysaan in la siiyey fursad intaa leeg oo loo fududaynayo, dowladdii Maraykan ay garbaa hayso oo ay u fududaynayaan albaab walba oo ay isleeyihiin Somaliland waxbay kaga xidhantay, shay Qaramada Midoobay ahayd, qolooyinkii ganacsiga. Dowladda Maraykan iyadu shaqadeeda way dhamaystay, hadday arrimaha dibadda tahay, hadday arrimaha maaragtay gaashaandhigga tahay. Waxyaabaha kaloo iyaduna cajiiba in kulankii madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga uu waxa weeye iyo taliyaha guud ee AFRICOM, ciidamada Maraykanka ee Africa, ay halkaas ku kulmeen, heshiiskaasi bayska ahaa iyo ay Somaliland siinaysay ay halkaa ku kulmeen, waxay ina tusaysaa dhammaanteen sida Maraykan u danaynayo, uu raalliga ugu yahay ee ugu faraxsan yahay inay heleen walaal Afrikaana oo Geeska Afrika ah oo Somaliland la yidhaahdo. Xildhibaanada nimankii soo shaqeeyey ee kasoo shaqeeyey wadamadeena deriska iyo guud ahaan caalamka ee dowladda Maraykan siyaasadda arrimaha dibadda ee darajadooda ama safiir ha ahaato ama safiir ku-xigeen ha ahaato ama kaaliyaal hore oo wasaaradda ka shaqeynaya arrimaha dibadda ha noqotee, dhammaantoodba ay u riyaaqeen oo ay ku boorinayaan in maaragtay ay Somaliland iyo Maraykan ay ku faraxsan yihiin maanta heshiiskaas iyo heshiisyada faraha badan ee dhacay. Dhinaca kale dee qolooyinkii iyagu jariska xoorka ahaa iyo kuwii Soomaaliya iyo kuwii maaragtay Somaliland u arkaya ama maamul goboleed odhan jiray ama Isaaqistaan u yaqaanay, meel Isaaq iska fadhiyo de maaragtay geeliisa ku raacdo, waxaan filayaa inay maanta ay candhuuftooda dib u liqeen. Waana guul madaxweynaha Somaliland taariikhiya oo maanta aynu odhan karayno halka aynu gaadhnay waxay ahayd maalin loo baahnaa iyo waqti loo baahnaa. Waxyaabaha iyaduna mucjisooyinka dhacay waxaa ka mid ah markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykan ay halkaasi wufuuddu ay ku shirayeen iyo labada wafdi ama wafdi mas-uuliyiinta Maraykan iyo wafdiga Somaliland, waxaa Geeska Afrika marayay oo ay tahay inaad idinka laftiina isha ku haysaan ergeygii gaarka ahaa ee Beijing ama dowladda China ay usoo magacowday Geeska Afrika. Waxa uu shirar kula lahaa magaalada Jabuuti madaxweynaha Jabuuti, waxa uu ka degay Eritrea Isaias Afwerki, waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa Doctor Abiye, waxa uu tegay dalka Kenya oo uu ku sugan yahay baan filayaa maanta. Waxa weeye taasoo iyaduna dabka kusii shiday ama baasiinka kusii shubtay sida ay runtii Maraykan uga maageen yani culayska uu China saaraya Geeska Afrika, taasoo waxa weeye Somalilandna fursad weyn u noqotay in madaxweynaha Somaliland loo kala dheereeyo oo institutionskii dalka Maraykan ka dhisnaa, ama amniga ha qaabilsanaadeen ama ha qaabilsanaadeen arrimaha dibadda ama Congresska guddiyadooda kala duwan ha ahaadeen, Inay u kala dheereeyaan sidii ay u ogaan lahaayeen go'aanka rasmiga ah ee xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland, taasoo wax badan noo fududaysay in aynu dunihii aynu lahayn aynu ka gaadhno, haddii aan la idmaayo, ujeedooyinkii madaxweynuhu halkaasi u tegay. Soo dhawaada mar labaad, waa idaacaddii Raadiyo Runsheeg iyo anigoo Arag Weerara. Waxaan leeyahay fiid wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin. Waan soo qabanaya dhammaantiin, waa idin arkaya.